Ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa ka socda dowladda Burundi ee ku sugan Soomaaliya, ayaa diyaarado helikabtara waxa ay ka heleen Qaramada Midoobay. Xafiiska taageerada Qaramada Midoobay Soomaaliya ee UNSOS ayaa ciidankaasi ku wareejiyey saddex diyaaradood oo nooca helikabtarka ah, kuwaas oo kaalin muhiima ka qaadan doona dagaalka kooxda Al-Shabaab ka dhanka ah. Bayaan ka soo baxay xafiiska taageerada Qaramada Midoobay Soomaaliya ee UNSOS ayaa lagu shaaciyey in diyaaradahan oo ah kuwa qumaatiga u kaca ay isugu jiraan nooca MI 8 iyo weliba Bell 412. Sidoo kale waxaa bayaanka lagu muujiyey muhiimadda ay diyaaradahan u leeyihiin xoojinta howlgallada ATMIS ee Soomaaliya iyo weliba si gaar ahaaneed kaalmadooda dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada. Waxay awood u siin doonaan qaadista ciidamada si deg deg ah, u soo celinta agabyada muhiimka ah iyo daadgureynta agabka caafimaadka ee loo daadgureynayo jiidaha hore ee dagaalka, ayaa lagu yidhi bayaanka UNSOS oo ay ku baahisay barteeda shabakadda X ee horey Twitter loo oran jiray. Waxaa intaasi lagu sii daray, UNSOS waxaa ka go-an bixinta taageerada saadka ee muhiimka ah iyo fududeynta ATMIS, iyadoo wada shaqeyn dhow la yeelanaysa ciidamada ammaanka Soomaaliya. Taageerada UNSOS ayaa ujeedkeeda lagu sheegay in ciidanka ATMIS ay ka caawinayso inay si hufan u gudato waajibaadkeeda Soomaaliya, waxaana ay ku soo aadaysaa ka gadaal markii Midowda Afrika uu aqbalay in 90 maalmood la hakiyo qorshaha bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta ku jooga Soomaaliya ee ATMIS ee horey AMISOM loogu yaqaanay. UNSOS waxay sii wadaa bixinta taageerada saadka ee muhiimka ah, waxayna fududeynaysaa ATMIS si dhow iyo iskaashi wadajir ah oo ay la leedahay SSF si ay u fuliso waajibaadkeeda Soomaaliya, ayaa qoraalka lagu soo gebagabeeyey. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dowladda Soomaaliya oo ku jirto dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab ay horey u heshay diyaaradaha helikabtarka ah ee Bell 412 si ay u kordhiso awoodda ciidanka xoogga dalka ee dagaalka kula jira kooxdaasi. Si kastaba, wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab ka dhanka ah ayaa dhowaan bilaaba doonaa kadib marka uu soo idlaado wejigii hore ee dagaalka oo hadda dhammaystirkiisa uu ka socdo gobollada dhexe, si loo gudagalo wejiga xiga oo ay qayb ka noqonayaan ciidamo ka socda dalalka deriska la ah Soomaaliya.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarisaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.